That's why idinkugu u sheega maanta. Kiambu kasoo baxnay, arrintaas soo soconay, 4 saac bar camal la gaaray. Sii jirtana laga xiri rabo, sii jirta orod ku galan. Sii jirta waa garanaysaan, 5 saac waa la xiraa. Siisaa meesha orod ku galnay, cuntaa ka qayb qaadanay, meelaas ka fadhiisan, cuntadii yaa cunay, saa u sheekeysanin, u sheekeysanin, u sheekeysanin. 7 saac baare ay tahay, hurda ay qabatay. Waxaa kula soo baxo, waa baxeena, guriga aadeynayo raysay. Sidii kusoo baxnay, baabuur taxify soo qaadanay. Rays mobile iskaga hadlaysay, xabteeda waxay iskala hadlaysay mobile iyadoo iskala hadlayso. Anina game iska dheela. Ninku isoo wac, Boltiga waa u tilmaamay meeshaa joogna, wuu imaaday, wuuna soo qaaday. Wuxuu dhahay, lacagtan waa yartaa, maku baxayay, lacag iigu dar. Waxaa ku dhahay, hal meela hadda inoo wadaa, lacagta halka meel nuugey. Markaa xaafadeeda geysid, abaaya xaafadeeda Bangaani geenaysaa, lacagaa kugu daraa. Waa daalo walaalayaal, sidaa shaashadu garaacay. Dad gabadhaas caawiya, la garaaca, kheyr laa idin siiyo. Waxay dhahda marka ninka, wuxuu dhahay, okay, haye waayaha. Wuuna soo qaaday, intoona keena, wuu cabsanaa. Adi tuug tagsi qaatan wuu iska ahaa maybe. Guriga gabaabkiis markuuna keena, waxaa ku dhahay, lacagtaada meeqa waaye? Waxay dhahay, 300, lacagtaada 330 shilin waaye. Waxaa ku dhahay, 200 kugu daraa, abaaya meesheeda waa kanaa, ayadana tuura ku dhahay, 500 saas ku qaado. No, oo dhahe, ma geenaaye, ma geenay sidee? Maya, hay waaya ku dhahay, 330 shilin u diray. Waa kasoo degay, aan soo degaa, soo wareegsanahay, ninka uu naga soo doobooday, wuu soo istaagay banaanka, soo istaagay. Waa ninka Kenyaanka oo baawarka nagu waday. Bis aniga dadka warka waxaa jeclanaa dhigdhigo. Waxaa dhacday, ninka markuu naga soo dabadegay, ani geesaa istaagay, reesna geesa istaagtay. Labadana mobile 17 aa wadanaa. Ani mobilkeyga marka qofa qadka igu jiray oo la hadlaya, marka dambe saanaan dhahay, mobilka saanaa u qabsaday. Ninkii ala hadlaayo wuu qaylay, wuu dooday, waa igu daraysiin meeshaan, saas waay, ma kudhiin hadaaye. War waxaa ku dhahay, ani lacag iigu daraa dhahday, waa kugu daraa ku dhahe. Gabadhan hadaa meeshaas geysid, laba aba location waay, hal location lacagtiisa waatana, location kale lacag waa kugu daraa, dhib ma lahan. Saasaa kusoo baxday. Maya, 500 shilin ii daraysaa ilaa meeshaan. See kugu dara abta? Saasuu sheego waayo, waa ii daraysaa. Waa mamurane, si qaldan u hadla. War si qaldan u hadlaysaa kudhisa, caada u hadla. Wuu qayqayliye. Markuu qayqaylina, baabuurkiisuu fur, wuu xiray, wuu fur, wuu xiray, mobilka soo baxsaday, mindiyo u doontay miya, waxbuu u doontay. Ani wadnaha jirka inaa qaboobay, wa zaa'idaa u baqay. Hadda dadku markay cabsadaan dhaqaaqi karnaa. Jirkeygana wuxuu ii sheegayaa ninkan wax qaldan inuu damacsan yahay, dagaal iyo dood iyo hiriir u baahan yahay. Calculatorkeygaa soo qabtay, xitaa tirada 500, 330 hadii laga jaro 170 inay taa waa fahmi waaya. Calculatorka kula jaray 175, 175. Musulifo hadduu wejiga wax kaa gaarsiiyo, mobeel kaa dafo, ku handado, ku kala tuuro, dhiqadan kugu kala tuuro, halahaas oo dhan 150 shilin maxay kuu taraysaa? Waxba. 175, 175 shilin u diray. Waa 7 saac baare ee tahay. Adi intaa murmurmeyn, 10 daqiiqa balaan ku murmeyn. Wiil Soomaaliya meesha soo maray, reesaa kor u qaylisay, rasmiga kor u qaylisay. Wiilka saanu noo fiiri, wuuna ag maray. Ninka ushmaanka uu soo baxay, wuu laabtay. Ushmaanka kaali caabadaa dhiila, waxaasaa ninka inuu ku dilaa, because dhanka albaabka uu iga istaagay, dhagaxiin iyo agtooda istaagsan, baabuurka saanu u furo, mindino ka doontoo rabaa. Lacagta markaa u diray, message-kaa tagay meesha lacagta ugu diray tagay, waa soo koobiyeeyey. 170 shilin u diray. 170 shilin markaa u diray, laba talaabaa isdaba dhigay. Car dhaqaaq oo idhaah, weh, car dhaqaaq uu taajuwa ujiye gay, maxaa ma dhaqaaqi kartid? Reesa soo boday, lacagta waa lagu diray, maxaa noo hadadaysa? Maxaa naa? Wuxuu yidhi, ilkahan kaa daadina, kawaana kaasina kaw hadaa iga daba hadashid. Naasuu noo gumaaday oo noo gumaystay. Markaasuu caytamay, aflagaadooday. Meesha cidlaba, qof ma joogo. Albaabka gurigeygu wuu balqan yahay, laakiin qof ma joogo. Haddaa iswawaalaa dhahay, xataa daasad security-ga inuu soo baxo fiiri oo iska laabtay. Security markaa gudaha usoo galaa, ku qayla, ku dha, waay ninka ay igu sii daysay xorina sheekeysanaysana umalay doota waa maqoo dha, waa fiiri, waa iska xarooday. Maxaa noo soo egsaagi weysaa ku dheh? Muu malaynaynin. Waxaa ku dheh, muxuu dhahay, maxaa kaala idhios haddaa kaala ku dhaho oo ninkii dili kabaran oo reedi dhagaxa u calaamadaysa ninkaane, albaabkan wuu iga hortaagan yahay. 130 shilnaa u diray, waa iska soo baxnay anoo de lugaha qaadi karin. Markuu ninka dhaqaaq, lacagta taa nerfaas ku sameeya damcay, nerfaas ma kaga sameynin. Xasaa muslifoy shib iskaga dheh. Waa gurigeega soo gala, albaabka hortiisa oo wishmaanka meesha fadhiisto, security-ga iskaa fadhiista. Security-ga sheekada wixii uu sheekeynay, maxaa noogu soo tagtsaan, waa taxify kale dalbatay. Ani waa dhaqaaqi waay, xal 10 saaca seexday. Taas waa caawana cuyuu seexda uu rabo. Waa ku dhafray cabsi darteeda. Bisinka, subxaan Allah, oo guriga maad gashaan, guriga ma geli karin, guriga maad gashaan. See guriga ku galnaa? Albaabka naga hortaagan yahay, dhinaca u dhaqaaqinayn. Car oo dhaa car, xitaa talaab yardaa soo qaadaan waa khalaas. Handadaad dac boob. Ani waa fikri, Mustalif, M-Pesa lacag ku jirta Furdoo ku dhaho, lacagtaa hertaa dirtoo ku dhaho oo mindi soo qabsado, maxaa samaynaysaa? 170 shilin halig naftaada looma gelin. Hadda ka hore wiil 150 shilin nin mooto u dilay. Dadkan Bolt waay, Bolt gabdho iska daaya, please. Bolt gabdhaha raacan stop gareeya, faraska iska raac. Inkastoo ani aan faras aan ku nacay, cancel maanta dhan way ku cancelaayaan, maanta oo dhan way ku madaraabeynayaan, maanta oo dhan way soo daahayaan. That's why u nacay. Laakiin asaar isaga laabana, dantaba saas bay dhihi doontaa. Sheekadana saasay ahayd, saasayna ku dhacday, alxamdulilah. Marka aniga haddaa xal xiris waa lahayn, aniga ama Rasmi, whatever, labadeena qofkay noqoto, qof aniga labadeena naga mid a hadduu iswaal lahay, that's it, done, waa dhiman lahayn. Dhimashada Ilaahay baa ahayo, laakiin wuuna dili lahay ninkaas. Inuuna dilin go-aankiisu ahay, because ani hadduu xataa fiiriya wuuna dili lahay. Waxaa idin dhaha waxay tahay, maanta hadday Rasmi qayqayliso oo Rasmi dagaalka ay gasho, ani ma ku fiirsanaya. Ani haddaa qayqayliyo oo ani dagaalka ah galo, iyada may ku fiirsanayso. Haddaa ani dagaal galo, iyaduna way gelaysa. Haddaa ani iyada gashan, ani waa galaa. Labadan maxay noqonaysaa? Labadeenaba mindinuu soo qabto, dhash iyo dhash nagu sii dhay, gaarigiisna raaco, 170 shilin oo ka sabro oo isla naagaha city ugu yaraan waa u qabtaa. Ma fahmaysaa? Shirkadda Boltiga ka dacweyn saasaa rabaa. Bolt waa hayaa lambar.
Shirkaddan horta Bolt lagu magacaabo ee magaalada Nairobi ka shaqeyso, wiilan saaxiibana hadda ka hor intay saasoo kale u qaadeen ayaa waxaan noola soo sheegay abaaro adiga casaradii maalin waqti ay tahay in taleefonkan intii laga qaatay ninkii horta Bolt waday intuu meel location qaldan intuu mariyey, uu meel tuuga dhex geeyey, nina magaalada si fiican kala garanay inuu ahay, uu taleefon iPhone u watay laga qaaday, biinkiisa xoog looga sheegsiiyey, la midiyey, ayaa weliba xitaa dhaawacya halisa la gaarsiiyey. Shirkadaas Bolt iyo shirkad kalaa jirta ayadna oo waxaa weye Nairobi gudaheeda ka shaqayso. Waan soo sheegi doonaa, muuqaal kalaan kasoo samayn doonaa. Laakiin ogaada, badanaa shirkadahan nimanka u shaqeeya waa niman tuuga ah. Tagaasidaas ayaga ah mas-uulka maaha nimankaas, waxay mas-uul ka yihiin keliya lacagta profitka kasoo gelaysa meesha ayaday mas-uul ka yihiin, sida saxdee runta ah. Midda kale, gabadhan Mustalifa ah iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Nairobi ku nool, horta waxaan la yaabaa, gabar maxay 7 saac habeenimo socoto? Xaggee u socotaa? Maxaa xilligaa wadaa? 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo gabar socoto ee Nairobi joogto, xaggee u socotaa? Maxayse raadinaysaa? Bal adigaan hadda ku weydiiye, adaan bal hadda ku weydiinayaaye, gabar 7 saac habeenimo socota xaggee u socotaa? Maxay doonaysaa gabadha ayada? Hadda haddii la dilo berri ma yani waxaa weeye markii wargeysyada Soomaalida waa naqaanaa, maxay soo qoraan inay kula tahay? Wax kale lama soo qorayo. Ayadoo ka imaatay meelahaas shukaansi ka imaatay, ayadoo meelahaas tumasho ka imaatay, ayadoo hebel ka imaato maa leeyahay. Cid khayr kaa sheegaysa ma jirto. Gabadhu waxay ku wanaagsan tahay sideedaba in reerkeeda ay iska joogtay ku wanaagsan tahay. Gabadhu in ay reerkeeda ka baxbaxdo wax faa'iida uma soo kordhinayso. Midda kale, gabadhu bilaa maxram inay baxdaa diinta maba ogolabo. Gabar bilaa maxram, walaalkeed la'aantiis, ninkeeda la'aantiis, aabaheed la'aantiis, adeerkeed la'aantiis, yacni waxaa weeye walaasheed xataa haddee la socoto xitaa laftirkeed maxram uma noqoto. Marka gabdhaheena Soomaaliya 8 saac baa la baxayaa, xilligaasaa lagu leeyahay waxaan u soconnaa outing loo socdaa. Xilligaas bal hadda gabadha socota hadduu nin madow intuu qabto uu midiyey uu dilo, hadhowt waxaa lagu leeyahay nin madow waa gabar dilay, muxuu u dili waayey? Hadda dadkan dayacanka ah ee waalid aan amar ka qaadanin, walaal amar ka qaadanin, adigii markaad wacyigelin halka usoo gudbiso maanta, tusaale ahaan hadda halka inta soo fadhiisto aniga idhaahdo notice, notice, ogeysiis, waxaan wadaa ummadda reer Nairobi aan oga digayo in gawaaridaas Boltiyaasha aan la isku raacin, weliba nimanka madowga wado, adoo gabar keliya haddaad raacdo, yaa welig adaa is yeeshay. Haddaa maanta inta halkan ka yidhaahdo, berri way raacayaan. Waxaa arkaysaa gabadhii dalbanayso raacayso. Hadda maxaa kaloo sameynaya? Way howl fududaysanaysaa macnaha. Laakiin nolosheeda markay risk gasho ayay waxay qaadanaysaa decision ah inay yani waxaa weye xaaladda iyada ah ee xaalad adag ku tahay. Marka sida xaqiiqda dhabta markaan ka wada hadalno, aan runta isku sheegne, gabadhaas waxay ka hadlayso waa xaqiiqa dhab ah. Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waxaan digniin oga dhigayaa, iska ilaaliya dhibta idinka soo gaarayso nimankaas iyo weliba sidoo kale qolyahan mashruucaadka intay waxaa weeye qaataan naftiina ku qamaarayaan. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiye.